Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta dib ugu noqday magaalada Muqdisho kadib dhowaan safar uu ku tagay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dib u dhac mar kale ku yimid kulan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay go-aan kaga qaadan lahaayeen mooshinka ka dhanka ah baarlamaanka Jubbaland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey shir uu kaga qayb galay dalka Kuwait kadib markii uu maanta dib ugu noqday magaalada Muqdisho. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo kulan kula yeeshay magaalada Hargeysa shaqaalaha aan dowliga ahayn. Koonfurta Suudaanna waxa ay dalkeeda ka ceerisay madaxii howlgalka bini-aadanimada Qaramada Midoobay u fadhiyay Koonfurta Suudaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada.